Markaas mashruucu intuu noo socday, waxyaabaha ugu wanaagsan aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaanu maanta nahay arday wax baratay, soo kale shaqaysay, soo kale wax la soo bixi kara, markay jaamacadda dhameeyaanna samaysan kara faamo beerahooda u gaarka.
Bulshada waana ku dhiirigelinaynaa in dadka danyarta ahi ay ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay qabatimaan. Adduunku waa qabatin.
Mashruuca beerista casriga oo ay magaalada Burco ka wadeen hay-adaha Taakule iyo SOS, sidoo kalena ay si dhow ula shaqaynaysay jaamacadda weyn ee magaalada Burco, ayna maalgelinaysay hay-adda Novo Nordisk, bulshaduna ay si weyn ugu baahnaayeen, ayaa waxa ka faa'iidaystay qaar ka mid ah bulshada ku nool kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer iyo ardayda kuliyadda beeraha ee jaamacadda Burco. Mashruucan oo ku jira wejigiisii labaad ayaa mas-uuliyiin ka socday hay-adaha Taakule iyo SOS ay kormeer ku tageen goobaha laga hirgeliyey mashruucaasi. Ugu horreyn mashruucani waxaa ka warbixiyey Cabdalle Siciid oo sharaxaad dheer ka bixiyey habka loo abqaalo beerista casriga ee la qabsano cimilada kala duwan. Sidoo kalena mas-uuliyiinta jaamacadda Burco iyo weliba dadkii ka faa'iidaystay mashruucaasi ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay beerista casriga ahi.
Hadda waxaynu milaynaa nafaqadii, waa macdanaha ugu badan ee uu geedku u baahan yahay. Macdanahan marka aynu milno, waxaynu ugu shubi doonaa taangiga inaga dambeeya. Kabacdiina waxaan samayn doonaa in taangigaas uu toos tuumbooyinka u waraabiyo. Waxaa jira nafaqooyin kale oo lagu kabo oo supplement loo yaqaano ama geedku in yar uga baahan yahay, kuwaana caleemaha lagaga mili doonaa. Halkan waxaa inoogu diyaarsan cocopeatkii iyo dhagaxaanta loo yaqaano humus. Hadhow waxaa la samaynayaa koobabka ayaa lagu gurayaa, kuwaasoo inaga anfacaya in xididku si fiican ugu koro. Sidaad storekan ka aragtaan, waxaa inoogu diyaarsan 600 oo koosto oo salad oo koosto ah. Hadda waxay u diyaar yihiin in la abqaalo. Geedka koostada waxaynu soo qaban doonaa isaga oo xididkiisii iyo cocopeatkiisii la socdo, deedna si yaroo fudud ayaynu u dhex dhigi doonaa koobkii, insha Allahu tacaala. Tuumbooyinkani waa tuumbooyinkeeni caadi ahaan loo isticmaalo bulaacadaha ee PVC pipeka loo yaqaano. Halkan waxaanu isticmaalaynaa inaan dalag ku korino. Nidaamkan dalagga lagu korino waxaa la yidhaha deep water culture. Waa nidaam biyaha iyo nafaqada oo isku mulan lagu shubayo tuumbadan oo dharar ahaan sidaa u toosan. Biyuhu markay halkan si fiican u dhex fadhiistaan, waxaa loogu talagalay, waa la daldalooliyey. Daldaloolkan waxaa loogu talagalay in koobabka dalagga lagu ridayo lagu sii dhex rido si ay halkaa si fiican oo qurux badan ay ugu koraan. Hadda si aad aragtaan, koobabkii oo lagu soo abqaalay dalagii koostada iyo saladka, waxaynu gelinaa daloolada loogu talagalay ee tuumbada ku yaala ee loogu talagalay in koobkii la geliyo. Nidaamkan deepka loo yaqaano runtii faa'iidooyin badan oo aan lasoo koobi karin buu leeyahay. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mid ah, kow, spaceka horta laga faa'iidaysanaya. Waxay dul saaran saddex ilaa afar lakab oo tuumbooyina, iyadoo markaa lakab kasta sidiisa uu u beeran yahay. Waxaa kaloo ku fiican yahay raandhiis wuxuu leeyahay biyaha.
Waxaanu nahay howlwadeennadii ku shaqada lahaa ee haddii waraabkeeda iyo biyeynteeda iyo gacanta ku hayay. Marka dee waraabkeeda walaqa laba waqti un baanu waraabin jiray. Nafaqooyinkeeda, dawooyinkeeda aad baanu ugu dadaalay, iyagana aad bay u fiican yihiin, maasha Allah. Waxaanu jecelahay oo aanu rajeynayna wax fara badan inay nooga soo bixi doonaan, insha Allah, bismillahi kariim.
Markii hore dee waxaanu ahayn dad xoola dhaqato ah. Xoola dhaqatanimadii imika waan ka soo yaro gudubnay, waxaan u soo gudubnay beertan oo ay maalgeliyeen laba hay'adood oo SOS iyo Taakulo. Waxaanu uga faa'iidaysanay laba qodoboo, labada qodob oo ah midna wax soo saar, midna waxbarasho.
Maxay tahay, lixdii biloodba, 6dii biloodee hore way noo soo baxday, lacag fiican baanu ka faa'iidnay. Marka lixdii kalena iminka way noo socotaa, insha Allah way noo soo go'aysaa. Iminkana adeegayaga oo dhammaystiranoo nagu filan green houseka yaga ayaa iminka aanu ka adeeganaa.
Waxaan iminka aanu dhex joogaa green house kaamka Durdur. Waxaa weeye waxaanu nahay 15 qof oo iskaashato ah oo ka kooban haween iyo ragba. Waxa weeye waxaanu leenahay dee guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Xeerka iyo nidaamkii aanu ku shaqayn lahayn way noo dhisan yihiin. Dee tababarna lasoo tababaray oo loo soo tababaray green houseka iyo iskaashato loo soo tababaray ayaanu nahay. Faa'iido iyo horumar baanu dee ka gaadhnay.
Marka waxaan joognaa maanta beerguridii Weris Caynam Warsame oo ka mid ahayd 45-ka qof ee beergurida. Sidaynu arkayno, halkan ilaa shan lix dalag baa ugu beeran oo hooyadani markii ay tababarkii qaadatay, qalabkii iyo seedkiina la siiyey, ay ku tacabtay.
Waxa weeye, anigu waxaan beertay beergurida, aniga carruurtayda waan ku badhaadhnay.
Waanu guranaa, waanu iibsanaa, dadka waanu ka siinaa, siidhka waanu ka siinaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Anagoo ah ardaydii jaamacadda Burco ee kuliyadda agriculture-ka, mashruucan oo noo socday in badan waxaanu ka faa'iidnay waxyaabo fara badan oo ay ka kooban yihiin inaan aqoon fara badan ka helnay, inaan noqonay arday wax soo saarta oo waxa ay cunayaan ama cuntadooda la soo bixi karaya. Mashruucan waxaanu ka harvestingkan joognaa maanta phase-kii labaad oo markii labaad dhacaya. Waxaanu ka harvest gareynaynaa barbarooniga iyo xabuubta oo aan ku beerinay muddo 3 bilood ah. Markaas mashruucu intuu noo socday, waxyaabaha ugu wan wanaagsan aanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaanu maanta nahay arday wax baratay, soo kale shaqaysay, soo kale wax la soo bixi kara, markay jaamacadda dhameeyaanna samaysan karaa beerahooda u gaarkaa.
Waxaan ahay ardayda dhigata kuliyadda beeraha. Mashruucan maanta aan doonaya inaan ka hadla waxa weeye mashruuca hydroponic-ga la yidhaahdo. Waa mashruuc ku cusub geyga geeska ama Soomaalidaba. Training-no kala duwanna waanu ka helnay. Training-nadaas dhowr bay ka koobnaayeen. Waa training-no nagula tababarayay sidii loo abqaali lahaa dalagan, sidii looga hortegi lahaa cayayaanada ku dhasha, xalinta khilaafaadka, sidii loo sameyn lahaa guddi hawshan gasha oo ardaydu ka kooban tahay.
Joognaa goob ka mid ah saddexdii goobeed ee uu ka socday mashruucii hydroponic-ga ahaa. Saddexdaa goobood oo kale ah Durdur, Caaqilyare iyo Jaamacadda Burco. Marka waxaynu joognaa goobtii jaamacadda. Mashruucan waxaa lasoo bilaabay 2024-kii, wuxuuna socday muddo 2 sano hadeer ku dhow. Mashruucan oo uu maalgeliyey donorka la yidhaahdo Novo Nordisk, waxaana si wada jira u fulinayay hay-adaha Taakulo iyo SOS. Mashruucan runtii labadaas sano ee uu socday, saddexdaa goobood dadkii ka socday oo ahaa 45 qof oo saddexda green house loogu talagalay, iyadoo site kasta 15 qof runtii loo train gareeyey lana geliyey tababaro iyo aqoon ku saabsan climate smart farmingka wax la yidhaahdo. Runtiina ay aqoon badan ay ka faa'iideen.
Waa mashruuc faa'iidadiisa iyo dee challengegiisuba ay isgarab socdaan mar hadduu yahay mashruuc cusub. Alxamdulilah, kuliyad ahaan iyo SOS iyo Taakul ahaanba way ku guulaysteen inuu mashruucanu noqdo mashruuc success ah.
Anoo ku hadlaya magaca jaamacadda, qaybta cilmi baadhista iyo mashaariicda, isla markaasna hay-addan Taakulo aanu kala shaqaynaynay mashruuca sugidda cuntada. Runtii mashruuca kan waxaanu kala shaqaynaynay Taakulo iyo SOS ilaa sanadkan 2025-ka. Mashruuca ujeeddadiisu waxay ahayd in dadka IDP-yada iyo dadka ka agdhow jaamacadda in maaragtay la baro habka cuntada loo soo saaro. Waxaanu qaadnay phasekiisii hore, waxaa la soo ururiyey data ayaa laga soo ururiyey ama xog saddexdaa meelood ee mashruucu ka shaqeeyo. Xogtaas ujeedadeedu ahayd in la helo horta marka ugu horeysa xog aasaasiya base ah, si maaragtay loo ogaado mashruucu halka uu ka amban qaadayo iyo mar dhow markuu mashruucu dhammaado maxay tahay maxsuulka la gaadhay.
Mashruuca kan oo ah mashruuc maaragtay qiimihiisa wata, ku haboonaanshaha sida loo dhigayana ay tahay mid ku habboon waxbeerashada. Markaa waa mashruuc aada iyo aada qiimo u leh, waana soo dhaweyneynaa, waana maaragtay dee waxtar weyn buu yahay bulshada, waana ku dhiirigelinaynaa in dadka danyarta ahi ay ka faa'iidaystaan oo ay maaragtay qabatimaan. Adduunku waa qabatin. Waxaan maaha in mar haddii lagaa caawiyo lagu tuso inuu qofku dee joojiye. Waxa weeyaan waxaa la doonaya inuu qofkii barto oo maaragtay la qabatimo.